Boqolaalkan arday wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo hiigsi waxbarasho oo hadaf dheer leh, maadaama ay hadda dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad, iyagoo noqday dufcaddii afraad ee ka aflaxday jaamacadda Africa Graduate University oo ah jaamacad xarumo badan ku leh qaaradda Afrika. Ardayda oo baratay kuliyado kala duwan ayaa xafladda ay ku qalin bedelanayeen waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Africa Graduate University ee qaybta Soomaaliya, Ismaaciil Cabdinuur Cabdiqaadir, oo goreyn xafladda ka hadlay ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen.
AGU ama Africa Graduate University waxa ay fursad u abuurtay ardaydan aad arkaysaa maanta quruxda badan. Sidaan ognahay, AGU waxay ku taallaa ilaa iyo dhowr iyo toban waddan oo Africa ka tirsan, oo maanta ay nagala joogaan madax ka tirsan dalka Uganda, madax ka socota Sierra Leone oo aan kusoo dhaweyn doono, oo ah madaxa guud, guddoomiye ku-xigeenka guud ee Africa Graduate. Waxaan rajeynayna marti intaas ka badan nagala soo qayb gasho, laakiin fursadaha oo yaraaday awgood ayaa noo saamixi waayey inay noo yimaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Africa Graduate University, Dr Sinaba Balas, oo u dhashay dalka Sierra Leone, ayaa bidhaamiyey qorshaha jaamacadda ee sanadaha soo socda.
Now we have many other countries that we are planning to extend our services. Last year, there was a graduation in UK, but because of one or two reasons, we could not converge there. We would have invited AGU Somalia, but as I speak now, plans are underway to get you guys there.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho si ay ugu guuleystaan hadafka ay tiigsanayaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya ardada maanta halka ka qalin jabinayso inay horta gabdho u badan yihiin, saddex meelood ay laba meelood gabdho yihiin. Taasna aada iyo aad aan ku faraxsan. Waxaan maanta rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego waddankii Soomaaliya maanta horey buu u socday. Maantay qofka keliya xil qabanayo ama shaqo helayo ama hay'ad ka helayo ama mid qof private yalay waa qofku wax bartay.
Waxaan rajaynaynaa guusha maaragtay ballaabatay iyo farxadda aad maanta ku qalinjibinaysiin. Waxaan idinku ducaynaynaa ardaydii oo macallimiintii iyo maamulkood, waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay farxad ka sii ballaarin maaragtay nasiibkiina ka dhigo, dhibaatada dalkana mid naga hartay oo maaragtay mustaqbal wanaagsan Ilaahay inooga bedelay, farxaddiina waxa qashqashaaya Ilaahay idinla kulminin, taas idinku ducaynaynaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.